Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 27-ka bisha May sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxa ay tilmaamaysaa 7dii aroornimo. Qodobada aad barnaamijka subaxnimo ee saaka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah milatariga Israa'iil oo sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan weerar cirka ah oo ka dhacay meel ku dhow koonfurta Gaza. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Jabuuti oo ku dhawaaqay inay samaysteen isbahaysi cusub. Somaliland oo xadidaysa jaamacadaha xilli ay shuruud ku xirtay ardayda ka baxa dugsiyada sare. Haddaba shuruuddaasi maxay tahay?
Sanadka soo socda ee waxbarasho ka bilaabmi doona Sebtembar meelaha inaanu khasab ka dhigno sanad Ingiriisida la barto, jaamacaduna waa nala qaateen. Marka taas yani waxyaalahaanu dee ku hagaajinayna ka mid ahay tayada. Markaa haddii afku hagaago, maadadihii cilmi baadhistii wax waliba waa hagaagayaan.
Xuutiyiinta Yemanna waxa ay sii daayeen in ka badan 100 maxaabiis ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Foos Ciid ahna aan idinla socodsiin doono. Hase yeeshee aynu ku horeyno wararka caalamka oo uu diyaar yahay Ibraahim Maxamed Aadan.
Mahadsanid Foos. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ee koonfurta marinka Gaza ayaa sheegay in duqeyn xagga cirka ah oo Israa'il ku qaaday aagga ay joogeen dadka rayidka ah ee barakacyaasha ah lagu dilay ugu yaraantii 35 qof. Militariga Israa'il isagu waxa uu sheegayaa inuu beegsaday goob ay fadhiyeen Xamaas. Dalalka xubnaha ka ah Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa maanta ku kulmaya magaalada Jinefa, halkaasoo ay uga wada hadli doonaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa cudurrada faafa ee dhalan kara mustaqbalka dunida aynu guudkeeda saarannahay. Laakiin rajooyinka in heshiiskama dambaysa looga gaaro shirkaasi ayaa yar, waxaana ujeedku yahay in la saxo khaladaadkii dhacay intuu socday cudurkii COVID-19. Daraasad cusub ayaa daaha ka rogtay in in ka badan 300 oo milyan oo carruura oo ku kala nool dunida ay la kulmeen xadgudubyo dhinaca jinsiga ah gudaha internetka sannadkii lasoo dhaafay. Daraasaddan oo ay samaysay jaamacadda Edinburgh ayaa tii ugu horreysay nooceeda caalamka oo dhan ee bixisa qiyaastan oo kale. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa ku eedeysay maamulayaasha Nigeria inaanay doonaynin inay wax ka qabtaan afduubyada xargaha goostay ee waddankaasi, kadib markii rag hubaysan ay ka qafaasheen 160 qof tuulo fog. Agaasimaha Amnesty International ayaa sheegay in weerarkii Jimcihii ka dhacay gobolka Niger uu muujinayo sida dowladdu aanay xil isaga saaraynin dhulka fog ee miyiga ah. Ugu dambayntiina, duufaan xoogle ayaa ku dhufatay koonfurta dalka Bangladesh, waxayna keentay roobab mahigaana. In ka badan 800,000 oo qof ayaa laga soo samata bixiyey deegaanka ay duufaantu ku dhufatay. Wararka BBC da inta haynoo joogaan, aan dib ugu laabanno qeybaha idaacaddeenna subaxnimo ka haray iyo Foos Ciid.
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo inala socodsiinaya wararka caalamka. Haatanna dhegaystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan. Aan ku bilaabay, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay dib u eegis ku sameynayaan weerar cirka ah oo ka dhacay meel ku dhow Rafax oo ah koonfurta Gaza, halkaasi oo saraakiisha Falastiiniyiinta ah ay sheegeen in ay tobanaan qof oo ku jiray xero qaxooti ku geeriyoodeen. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarka ay la beegsatay xarun ay ku sugnaayeen ururka Xamaas, ayna ku dileen laba sarkaal oo ka tirsan ururkaasi, balse waxa ay sheegtay inay ka warhayaan wararka sheegaya in dad rayid ah ay ku waxyeeloobeen weerarkaasi. Wararkaasi waxaa inoo haya Axmed Badar oo istuudiyaha igula sugan. Badarow, maxaa ugu dambeeyey?
Foosey, wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ee Gaza ayaa waxay sheegtay in tobanaan qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo ka dhacay xero qaxooti oo ku taala deegaanka Rafax. Waxay sidoo kale Falastiiniyiinta ama Xamaas ay sheegeen in haween iyo carruur ay ku jireen dadka ku dhintay duqeyntaasi Israa'il ay ka fulisay goob ka tirsan xarada Rafax. Muuqaal laga soo duubay koonfurta marinka Gaza ayaa muujinaya qarax weyn iyo dab xoogan oo halkaasi ka kacay. Foose, ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in ay fuliyeen weerar dhanka cirka ah oo ay la bartilmaameysadeen xarun ay Xamaas ku lahaayeen deegaankaasi, waxayna sheegeen In khasaaraha ka dhashay oo dadka rayidka la sheegayo ay iminka dib weegis ay ku samayn doonaan, si baaritaanna lagu samayn doono. Mar sii horreysay, Foosay, Xamaas ayaa 8 gantaal ka soo tuurtay Rafax kuna riday dhanka magaalada Tel Aviv. Weerarkii waana weerarkii ugu horreeyey oo gantaalo ridada dheer ah oo ay qaadeen Xamaas tan iyo bishii Janaayo ee aanu soo dhaafnay. Gantaaladan ayaa waxay khubaradu sheegayaan inay muujinayaan khatarta ay Xamaas weli ku hayso Israel, inkastoo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaaladaasi ay kasoo rideen dhanka Rafax. Militariga Israel ayaa waxa ay sii wadeen, Foosay, weerarada ay ka geysanayaan Rafax, iyadoo ay jirto in Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee Qaramada Midoobey ay Jimcihii amar ku siisay in howlgalkaasi ay joojiyaan. Madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa ku tilmaamay weerarkani xasuuq, waxa uuna Israel ku eedeeyey in si ulakacay u batilmaameysanayso teendhooyinka ay degan yihiin dadkii ku barakacay ee xeradaasi. Weerarada gantaalada ee ka yimid gantaalada ee Xamaas ay rideen iyo duqeymahani ay Israel geysatay ayaa kusoo beegmaya, Foosay, xilli wadahadallo xabad joojin lagu dalbanayo oo u dhexeeya Israel iyo Xamaas la filayo inay dib u bilaabmaan toddobaadka soo socda. Qaramada Midoobena waxay sheegtay in xeradani ay ku sugan yihiin Falastiiniyiin badan oo gaaraya ilaa iyo milyan iyo dhowr boqol oo qof, waxaana Qaramada Midoobey iminka ay sheegtay in ka badan 800,000 oo Falastiiniyiin ay ka qaxeen magaalada Rafax tan iyo markii ay Israel ay bilaabday duulaanka ay ka geysanayso magaaladaasi Rafax. Rafax duulaankeeda waxaa ka digay Maraykanka iyo weliba dalal kale oo sheegay in khasaaro badan oo dad rayid ah uu ka dhalan karo haddii Israel ay sii wado ama howlgal buuxa ay ku qaado magaaladaasi Rafax.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Badar oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Markaana Somaliland. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa joojisay in jaamacado cusub laga furo deegaanadeeda, taasi oo ay ku tilmaameen in ujeedada laga leeyahay ay tahay in la ilaaliyo tayada waxbarashada ay jaamacaduhu bixiyaan. Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa sheegay in ay qasab ka dhigayaan sanadkan in ardayda jaamacadaha galaya ee dugsiyada sare kasoo baxa ay muddo sanad ah bartaan luuqadda Ingiriiska ka hor inta aanay bilaabin waxbarashada jaamacadaha. Haddaba guddoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Profesor Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa wariyaha ee BBC da ee magaalada Hargeysa, Saleebaan Saxansaxo, uga waramay go-aankan ay soo saareen.
Waxaanu arrinkaa ku hakinay tacliintii sare tiro ahaan aad iyo aad bay u farabateen, tayadiina waata dadku had iyo goorna weydiiyo. Marka had iyo goor proportional isuma aha ama yacni si toosa isuguma dhigmaan tiradiiyo tayadu. Waxaanu doonaynaa markan in tayada aad awoodda loo saaro.
Gudoomiye, marka waxyaabaha ku qorteen qoraalkiinan aad ku hakinayseen waxaa ka mid ah inaad qiimeyn samayseen ka hor inteedan go-aanka soo saareen. Qiimeyntaad samayseen waxyaabaha ka soo baxay maxaa ka mid ah?
Qiimayntaanu samayno waxaa nooga soo baxay, markaanu kuwii hore aada u qiimaynay ee manhajkii eegnay ee cilmi baadhistii eegnay ee aanu adeegii community-ga aanu eegnay, waxaa noo soo baxay iyo cilmi baadhistii aanu samaynay markaanu qiimaynta samaynay waa mide xitaa environmentka goobaha waxbarashada sare loo doonaya waxay u badan yihiin 95% kiro, meel yaroo kiro ah aanu u dhigmin in hawadeeda iyo leylkeeda iyo environmentkeeda iyo dhulka ardaydu uu recreation ku samaynayo inaanay jirin. Ee meel yar buu soo kiraysanayaa, dabeedna wuxuu odhanaya jaamacad baan furaya. Midda kale, rankingka aanu u samayno waxaanu doonaynaa inay bahashu ka bilaabanto xagga hoose. Dee wixii kalena marka muddo laga joogo ayaanu dibiqoomaan kale aanu ku samaynaynaa. Waxaanu eegaynaa infrastructurekii baanu eegaynaa, ciddale baanu eegaynaa, cidda finance garaynaysa ee lacagta gelinaysa aanu eegaynaa. Wax kasta yani markaanu u fiirsanaanu markaa aanu dib u eegaynaa.
Inta badan kuwan imika jira laftooda, sidaad ka dhawaajisayba, waxaa jira in dadka walaac ka muujinayaan tayadooda. Kuwan imika jira ee shaqaynaya iyaga sideebaad u qiimaysaan oo aad u ilaalisaan tayada waxbarashada?
Yacni tayadu marka sidaa loo eego waxa wey way jirtaa, laakiin problemka ugu weynay haystaa jaamacadaha iyo institutionskan afkuna waa ka mid. Communication skillskii, qoraalkii iyo akhriskii, dhegaysigii iyo maqalkii, yani waxa weye problem baa ka haysta. 80% waa in communication skills ay ardaydu leedahay. Arday baa laga yaabaa inuu science ku wanaagsan yahay, inuu history ku wanaagsan, laakiin marka la interview garaynayo ee af Ingiriis lagu interview garaynayo, waxaa laga yaabaa inuu gebigiisuba. Iminka sanadkan waxaanu doonaynaa inaanu khasab ka dhigno sanadka ugu horeeya, insha Allahu, Sanadka soo socda ee waxbarasho ka bilaabmi doona Sebtembar meelaha inaanu khasab ka dhigno sanad Ingiriisida la barto. Jaamacaduna waa nala qaateen. Marka taas yani waxyaalahaanu dee ku hagaajinayna ka mid ahay tayada. Markaa haddii afku hagaago, afku hadduu hagaago, maadadihii cilmi baadhistii wax waliba waa hagaagayaan. Qishkii baa la ilaawaya. Ardaydu maxay wax u qishtaa imika ilaa secondary ilaa jaamacad? Waxa weeye waa arday af Soomaali loogu dhigayo, waa problemska isna jira. Waa arday af Soomaali loogu dhigayo, hadhowna lagu imtixaamayo af Ingiriisi.
Gudoomiye, sanadkan aad ka dhigaysaan Ingiriisiga in qasab lagu dhigto, ma mid ku biiraya 4tii sane ee jaamacadda hore loo dhiganayaba?
Weli arrinkaa laba siyood baanu doonayna inaanu qaabillo: inuu sanad barhkii noqdo oo sanadkaa barhkii loogu siyaadiyo, iyo inuu sanad buuxa noqdo. Laakiin curriculumkii la dhigayay hadduu 3 sano ahaa, waxaa khasaba inuu sanad afraad uu noqdo.
Gudoomiye, waxaa jira jaamacado dalalka dabadiisa ka jira oo halkan qaybo ka mid ah laga furo, taasuna marka dambe ay been abuur noqoto jaamacadahaasi. Taasi maxaad ka qabataan?
Ilaa lix toddoba jaamacadood bay ahaayeen. Waxaanu ogaanay badidoodu inay meel dhexe ka soo qaateen liisanka. Markaanu la xidhiidhnay komishankii tacliinta sare annaka nala mid ahaa, waxaanu ogaanay badidoodu inaanay fasax ka haysan. Haddaan gebigoodaba kuu sheego, waxa weeye dalka iminka laba jaamacadood oo aanu isla ogolaanay Etoobiya masalan marka laga soo qaado, laba jaamacadood baaba jira gebigeedaba. Jaamacadna Adams baa la yidhahdaa, jaamacadna Rift Valley. Labadaasaa wax authorization commissionka tacliinta sare ah ee Etoobiya jira.
Jaamacadaad xidheen badan oo magacyadooda aan arkayo ilaa lix gaadhay. Maxay jaamacadaad xidheen?
Dee waxay liisanka wixii ay ku qaateen bay ku qualify garoobi waayeen. Marka qaarba sibay ahaayeen, yani moogtahay, markaa way qaarkood waxbay khiyaamay sameeyaan, intay meeshii hore ka gudbaan bay wax kaloo aan loo diran ay galaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha komishanka tacliinta sare ee Somaliland, Profesor Saleebaan Dirir Cabdi, oo u waramayey wariye Saleebaan Saxansaxo. Dhageystayaasha dhinaca iyo Facebooka aragtidooda uga soo dhiibtay qodobkan laba ka mid a haddii aan soo qabto, dhegeystahani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Saadiq Cabdi Cumar Gurey oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto qodobkan, ayuu yidhi, Somaliland oo xadidaysa jaamacadaha xilli ay shuruud ku xirtay ardayda ka baxaya dugsiyada sare waan bogaadinayaa, waana tallaabo wanaagsan, sababtoo ah iminka dalka waxaa ka jira jaamacado badan oo aan wax taya ah lahayn, waa sida uu sheegay. Waxayna markaasi waayadan dambena jaamacadaha waxa ay noqdeen kuwo loo furto qaab ganacsi, ayuu leeyahay. Waxaan jeclaan lahay inuu yiri sidoo kale in ay soo baxaan arday badan oo tayeysan. Dhegeyste kale ayaa waxa uu leeyahay, waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga Burco: ee xukuumadda Somaliland ee xadidaysa jaamacadaha xilli ay shuruudo ku xirtay ardayda dugsiyada sare ka baxaya runtii waa tallaabo wanaagsan, waayo jaamacaduhu waxa ay noqdeen kuwo xadigii ka batay oo aysan dowladdu la socon tayada waxbarashada, ayuu yiri. Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystahaasi kalena. Halkaad weli naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Jabuuti. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee Jabuuti ayaa ku dhawaaqay inay samaysteen isbahaysi cusub. Isbahaysigan ayay ku tilmaameen inuu yahay mid ku dhisan mabaadi' ku salaysan taabagelinta dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka qaanuunka. Doorashada Jabuuti ayaa lagu wadaa in ay qabsoonto sanadka 2026-ka. Maxamuud Cusmaan Bulxan ayaa warbixintan Jabuuti kasoo diray.
Dalka Jabuuti waxaa lagaga dhawaaqay isbahaysiga PSN. Isbahaysigan ayaa waxa uu kulmiyey saddexda xisbi mucaarad, ARD, MRD iyo xisbiga Model, waxaana ay sheegeen inay isugu tageen xisbigaasi iyaga oo ujeedkoogu uu yahay sidii ay isbahaysi cusub oo adag ay u samaysan lahaayeen. Khadar Cabdi Ibraahim waa kan markii uu ku dhawaaqayay isbahaysiga saddexdan xisbi.
Magaalada Jibuuti ee caasimadda dalkeena waxaan halkan aan ku qabannay jaraa'id annagoo ah saddex xisbi siyaasadeed waaweyn oo culays siyaasadeed dalka ku leh laguna kalsoon yahay. Saddexdaa xisbi oo ah xisbiga ARD, isbaahaysiga Jamhuuriga ah ee horumarinta uu hogaaminayo walaalkay guddoomiye Aadan Maxamed Cabdu, xisbiga MRD, dhaqdhaqaaqa dib cusboonaysiinta iyo horumarinta uu hogaaminayo walaalkay guddoomiye Daahir Axmed Faarax, iyo xisbiga Model, dhaqdhaqaaqa horumarinta iyo xorriyadda aan hogaaminayo anigoo ah guddoomiye Khadar Cabdi Ibraahim. Walaalahay, Waxaan isugu nimid inaan daboolka ka qaadno oo ku dhawaaqno dhalashada isbaahaysi cusub oo ay ku midoobeen saddexdan xisbi. Waxaan si miyir ah iyo garqaadasho leh uga wada xaajoonnay danaha dalka iyo dadka. Waxaan si qoto dheer u lafagurnay xaaladda uu dalku ku sugan yahay, ha noqoto mid dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Waxaan sidoo kale qiimaynay amba qiimayn aanu ku samaynay dareenka bulshada reer Jibuuti, oo waxaan dhegaysanay rabitaankooda ayaanu dhegaysanay.
Gudoomiyaha xisbiga Model, Khadar Cabdi Ibraahim, ayaa isaga oo mar kale hadalkiisa sii wata waxa uu sharaxayaa mabaadi'da iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen ee salka waa isbahaysigan cusub. Isagoo arrimaha ka hadlaya mar kale waxa uu yidhi:
In la helo garwadeen siyaasadeed oo marin habaabinta ka saara bulshada. BSN waxay ku dhisan tahay mashruuc siyaasadeed aanu ku xayndaabnay afar jeer: kow, ku dhaqanka sharciga qaran; laba, dimuquraadiyad taabagal ah; saddex, cadaalad loo wada siman yahay; afar, horumar la wada leeyahay. Isla sidaas awgeed, astaanta BSN waxaa horyaal u ah is-afgarad iyo midnimo. BSN waxaan fikirkeeda iyo ficilkeygaba uga dhignay asaas mabaadi'da dimuquraadiga ah iyo qodobada ku cad dastuurka Jabuuti ee la ansixiyey 1992-kii bishii Sebtembar 15-kii.
Iyadoo doorashada madaxtinimada dalkan Jabuuti ay qabsoomi doonto sanadka 2026-ka. Dhanka kale, maaha markii ugu horeysay ee dalkan Jabuuti uu ka dhaco isbahaysi loo midoobayay xisbiga talada haya, iyadoo ugu dambeeyay isbahaysiga xisbiga ESN ee sanadkii 2013-kii lagu heshiiyey dalka Jabuuti, kaas oo markii dambe meesha ka baxay. Xisbigan cusub ay ku midoobeen saddexda xisbi mucaarad waxaan la ogeyn waxyaabaha uu soo kordhinayo iyo waxa uu uga duwan yahay xisbiyadii hore ee mucaaradka ee horey ugu heshiiyey amba isbahaysiga samaystay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamuud Cusmaan Bulxan oo warbixintaasi Jabuuti ka soo diray. Markana Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay sii daayeen in ka badan 100 maxaabiis ah, waxaana ay kooxdu ku tilmaantay tallaabo bini-aadamnimo. Sii deynta waxaa gacan ka geysatay guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas. Macadda sida ay hadda xaaladda dadka maxaabiista ah ee lasii daayey ay tahay. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Xuutiyiinta ayaa sheegay in go'aankan yahay mid ay si iskooda u qaateen oo hal dhinac ah. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC ayaa Axaddii xaqiijisay sii deynta 113 maxbuus, waxayna bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay gacan ka geysatay sii deynta maxaabiista iyadoo la eegaya arrimo bini'aadannimo. Madaxa guddiga arrimaha maxaabiista ee Xuutiyiinta, Cabdulqaadir Al Murtada, ayaa Sanca kaga dhawaaqay sii deynta maxaabiistani.
نعلن في هذا اليوم المبارك عن تنفيذ مبادرة إنسانية من طرف واحد.
Waxaan ku dhawaaqaynaa maanta in la hirgeliyay qorshe bini'aadannimo oo hal dhinaca, kaasi oo dhigaya in la cafiyo lana sii daayo 112 maxbuus, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada dowladda laguna soo qabtay furumaha dagaalka, waxayna ka soo jeedaan gobollo badan. Badankooduna xaalad bini'aadanimo ayaa loo sii daayay, oo waxaa ku jira kuwa xanuunsan, kuwa qaba dhaawacyo iyo waayeelo.
من المرضى والجرحى وكبار السن.
Balse dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in dadka la sii daayey aysan ahayn askar, balse ay ahaayeen dad rayida oo Xuutiyiintu ay ka qafaasheen guryaha, masaajidada iyo goobaha shaqada. Xuutiyiinta iyo dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee caalamku aqoonsan yahay ayaa dalkaasi ku dagaalamayay tan iyo 2014-kii. Isbahaysiga militari ee Sacuudigu hogaaminaya ayaa soo farageliyey 2015-kii, isagoo ujeedkiisu ahaa soo celinta dowladdii Yemen, balse waxa ay weli Xuutiyiintu gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo ka tirsan dalka Yemen, islamarkaana waxaa sii kordhay sanooyinkii u dambeeyey awooddooda militari. Qorshihii nabadda ee ay garwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay ee dalkaasi Yemen ayaa laysku raacay bishii Disembar ee lasoo dhaafay, laakiin horumarka laga gaaray nabadda ayaa hakad ku yimid markii ay Xuutiyiintu kordhiyeen weerarada ay ku hayaan maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo agagaarkeeda. Dagaalka Yemen ayaa waxaa ka dhashay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumayd, sida ay sheegaysa Qaramada Midoobay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Weli waxaad dhegaysanaysaan BBC iyo idaacaddii subaxnimo.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa Maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markana Soomaalida Ireland oo sanadihii dambe buuxdhaafinayay dalkaasi ayaa bilaabay ganacsiyo kala duwan. Waxaa BBC da u waramay Axmed Cabdalla Godane oo ka mid ah ganacsatada dalkaasi Ireland, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Dublin. Waxa uuna ugu horeyn ka waramay sawirka guud ee Soomaalida iyo ganacsiga dalkaasi marka la barbar dhigo Soomaalida kale ee ku nool wadamada kale ee Yurub. Waxa uu u waramay Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Run ahaantii walaal, haddaan isku dayo inaan kaaga jawaabo sawirka guud ee ganacsiga Soomaalida Ireland marka la barbar dhigo wadamada kale ee Yurub, Soomaalida gebi ahaan waxay yimaadeen wadankan intii ugu faraha badnayd 3dii sannadood ee ugu dambeysay. Soomaalidu waxay ahaayeen community aada u yar oo fara ku tiraysa waqtigii intaa ka horeeyey, kumay badnayn dadku, laakiin 3dii sano ugu dambeysay dadku way kusoo farabateen. Taasi waxay sababtay in ganacsiyo fara badan wadanka laga furo, ha u badnaadaan hudheelada cuntada laga cuno, ha u badnaadaan xafiisyada community-ga Somali communities ay leeyihiin ee kala duwan, ha u badnaadaan muxuu ahaye ganacsiyada grocery shopska, kuwa dukaamada. Marka dhinaca barbardhiga Yurubta kale, run ahaantii waa meel hadda aada u booming ah oo ay dadku soo barteen oo dadku ay aada u yimaadaan, sida wadamada Sweden iyo Jarmalka way kasoo dadku aada bay uga yimaadaan oo xagga deganaanshiyahan, waayo sababtoo ah waxweyaan waxay kaga fiican tahay xagga systemka oo dabacsanaan fara badan ayaa dowladdan ay leedahay.
Qofku ganacsi ka furanaya hadda wadankan Ireland oo kale, waxaan ognahay wadamo badan oo Yurub ah waqti bay qaadataa in qofku helo shatiga ganacsiga. Dhinaca maalgelintoo kale waa sidee? Qofka hadda doonaya in uu ganacsi ka bilaabo wadankan Ireland, maxaa horyaala?
Run ahaantii dadku qofkii doonaya inuu ganacsi furto wadankan way fududahay, ma adka, laakiin waxaa jira qofku waa in uu leeyahay business plan uu haystaa cad oo uu raacayo, taas oo uu ku cadaynayo qofku waxyaabaha uu u baahaya businesskiisa inuu qabsado. Ta labaad, qofku wuxuu weli uga baahan yahay in uu ku xisaabtamo locationada uu businesska ka furayo, especially Soomaalideena oo kale ereyooyin gaara ayay leeyihiin. Run ahaantii wadankan dhinaca ganacsiga, meheradaha ganacsiguna aada iyo aad bay qaali u yihiin, hadday noqoto kiradooda caadiga, hadday noqoto dhinaca waxa loo yaqaano xagga Soomaaliga furo kala iibsiga, oo aada iyo aad ayay u adag tahay in laga sameeyo, waayo sababtoo ah qofku waxyaabo badan baa la weydiiyaa. Process dheer weeye in qofku systemka muxuu ahayey ganacsiga Ireland uu kusoo dhex jiray, in uu ganacsiyo hore soo lahaa, sometimes wadamada kale Yurub hadduu ku lahaa, si ay reference ugu noqdaan. Taa laftarkeeda waa la isku xidhaa. Marka xagga registrationka, qofku wuxuu u baahan yahay mar walba inuu la xidhiidho accountant, kaasi oo ka saacidi doona inuu habka ama qaabka ganacsiyeed uu doonayo qofku inuu uu register gareeyo, ama ha noqoto limited company, ama ha noqoto partnership, ama ha noqoto self employed, qofku inuu doonayo inuu noqdo iskii u shaqaysanaya. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ka saacidi kara waa accountant.
Axmed, markii la eego Soomaalida ee ka ganacsata wadankan Ireland, kaalimahee ayay kaga jiraan dadka kale ee iyagu wadanka ku nool, ganacsiyada kala duwanna ku haysta wadankan Ireland?
Run ahaantii hadday timaado kaalmaha Soomaalidu ay kaga jirto tartanka ganacsiga wadankan Ireland, ma aha kaalmo muuqda, sababtoo ah waxyaabahan usoo qaatay waxaa ka mid ah wadankan ganacsiga Soomaalidu 3dii sanadood ugu dambeysay bay ganacsi wadankan ka bilowday, community fara badan ay yimaadeen Soomaalidu. Run ahaantii community ahaan kama aanan shaqaynin inaan integration la sameyno dadka wadanka oo isdhexgal dadka isdhexgalaan, taasoo facilitate garanaysa dadkii in ay isku milmi karaan oo xaggii ganacsiga uu sii kordhi karo, ideayooyin fara badan la isweydaarsan karo.
Ma dhacdo inta badan run ahaantii, dad inkastoo ay dadaalayaan hadeertoole oo ay aada uga muuqdaan xagga ganacsiga oo waxaweyaan ganacsiga restaurantska oo kale. Run ahaantii Soomaalidu clients badan bay leeyihiin oo u yimaada oo wax ka cuna, inkastoo haddana dee darajo aada oo la sheegi karo sida wadanka Ingiriiska oo kale haddii la barbar dhigo aanay hayn.
Axmed, adigoo mahadsan, Soomaalidan hadda ganacsata ee waddankan Ireland ku dhaqan, ganacsigoodu ma mid ku eeg baa Soomaalida keliya, mise waxaa jira ganacsiyo heer caalami ah oo dadka kalena ay ka adeegtaan oo dadka Soomaalidu ay ka bilaabeen waddankan Ireland?
Ganacsigood horta weli runtii lama jaan qaadin dadyoga kala duwan. Waa ganacsi ku salaysan only Soomaalida oo qura. Sababaha keenay waxaa ka mid ah Soomaalidu waxay weli ay la daalaadhacayaan siday u buuxin lahaayeen hadda fursadaha ganacsi ee bannaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dadka wadankan ku nool ay u badan yihiin dhalinyaro, 80% aan lahayn faamiliyo, kuwaas oo ugu badnaan ku nool ah salbateer.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdalla Godane oo u waramayey Ibraahim Maxamuud Jaamac, islamarkaana faahfaahin ka bixinayey Soomaalida ku qulqulaysa dalkaasi Ireland iyo ganacsiyada ay markaasi halkaa ka abuurayaan marka loo eego dalalka kale ee Yurub. Haatanna dhegaystayaal, haddii aynu u weecno dhinaca iyo wararkii cayaaraha, maadaama aynu kusii siqayno qaybihii dambe ee barnaamijka, kooxda Manchester City waxaa usoo yaray war aysan ku farxin, kaasi oo sheegaya in macalinkoodii koobabka ugu badan lasoo qaaday Pep Guardiola uu isaga tegayo, iyada oo dhowaan markii ugu dambeysay ee ama kulankii ugu dambeeyeyba koobkii FA Cupka ahaa ee ka qaaday kooxda kale ee Manchester United. Tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola ayaa ka tegaya kooxdiisa Manchester City oo u qaaday lix horyaal oo Premier League ah 7 sannadood oo uu leelinayay, taasi oo ugu dambeyn markaasi suuqa u galaysa sidii ay u heli lahayd macalin kale oo bedelkiisa ah. Pep Guardiola oo 4tii sannadood ee ugu dambeysay ee si isku xigta u qaaday horyaalka Premier League oo midkii ugu dambeeyey toddobaad ka hor la guddoonsiiyey, ayaa waxa uu ku wargeliyey kooxdiisa inuu soo dhammaaday wakhtigii Etihad Stadium. Sanadkii 2016kii ayuu Pep Guardiola tegay Etihad Stadium oo uu noqday tababaraha Manchester City, oo ugu dambeyntii hadda uu sheegay in wakhtigiisii uu macsalaameyn lahaa la gaaray. Wargeyska Daily Mail oo xogtan faafiyey ayaa waxa uu sheegay in macalin Pep Guardiola uu la wadaagay kooxda ama maamulka kooxda in dhammaan in uu markaasi dhammaysan doono sanadkan ka harsan qandaraaskiisa, oo ka dhigan inuu xilli ciyaareedka dambe ee sii joogi doono, balse 12 bilood kadib uu markaasi kooxdaasi isaga tegi doono, oo haddaba ay tahay inay kasii shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen ciddii u bedeli lahayd. Waxaa xusid mudan Guardiola intii uu joogay Manchester City inuu u qaaday 15 koob oo ay ku jiraan lix Premier League ah iyo Champions League. Ayaa waxa ay Manchester City durba isku dayeysaa in ay la xiriirto afar tababare oo midkood markaasi ay isaga beddelkiisa ka dhigan doonaan. Dooqa koowaad ee Manchester City ayaa lagu sheegay inuu yahay tababaraha Girona ee Michael, macalinka xulka qaranka Germany ee Julian Nagelsmann, tababaraha Bayer Leverkusen Xabi Alonso iyo macalinka iska casilay Brighton ee Roberto De Zerbi. Waa hagaag, wararkii ciyaaraha intaa marka aynu kusoo gabagabayno. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa inooga eg idaacaddii subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Foos Ciidahna aan idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.